Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey guddoonka Baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo halkaa ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo kala duwan taabanaysa ayaa waxa uu ku dheeraaday fargelin uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku wada arrimaha maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya madaxda hadda talada haysa ay ku soo duuleen maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan ay ka geysatay dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira, waxaana uu sheegay in madaxda hadda talada haysa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la mid yihiin Al-Shabaab, waxaana sida uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan u geysteen shacabka Soomaaliyeed.
Mafadow haye iska soco ama in qaado ama si kalean ku yeelaynaa. Taasi waxay gaadhay Puntland dhibkii laga geystay, dadkii lagu laayay Koonfur Galbeed, Galmudug waxa maanta ka jira, Hirshabeelliya waxa lagu haya toorjargaraynta, waxaasoo dhan markii laga soo tago Jubbalandna waxay noqotay culayska ugu badan in la saaro. Qofka la saaraya anaa ugu badan. Lacag qaado sida yeel warhaaya ra'yi ma leh, maya ra'yi melihi. Warkii Bush ee 11 September ama annagana raac ama cadowganaga noqo, intaasay noqotay jawaabta la siinayo. Wiilasha ay siinayna wiilal yaryaroo dowlad lacagta lala horordaya dadka laleeyahay hebelow lacag qaado iska tag, maxay tahay macnaha looga jeedo? Waa hanjabaado iyo dowlado kale iyo in loo soo kaxaysto oo la yidhaahdo waan ku dilaynaa lacag baan ku bixi, oo waddanka xaaladiisu ay halkaa gaadho. Waxay noqotay marxaladaha dhabta ah ee dowladnimadii Soomaaliya maanta ay dib ugu noqotay. Jubbaland taasaa lagu sameeyey. Doorashaan gallay markaan diidnay inaanu waxyaalaha badan ee quursiga iyo gudnimada diidno loo gorgortami karo, wax loogu samayn karo. Waxaan ku yidhi dowladdii federaalka ahayd iyo cidday soo diraysay, war aan isu nimaadno, wada fadhiisanno, dastuurkana inaga dhexeeya buuggaa yarka aynu ku heshiino, qof walba xuquuqda dastuurka uu siinaya haqa. Haddii dastuurkii la karaamayn waayo, haddii dowladnimadii la waxayn waayo, war habeen lagu wada hadlay ma soconaya. Kaasoo cad baan taagana. Waxaan idhi dowladnimadaan idiin ogol lahay, mas'uuliyaddaad leedihiin baan xambaarsantihiin baan garanaynaa, shay kastaan garanaynaa, laakiin waxaan rabnaa in intii dowladdaasi ay lugta la soo gashay waxay ku riyootay 2020-ka inay soo noqoto, dastuurka la bedelo, dowlad santaroo xoog badan laga dhigo, 20-ka sanee soo socota waddankaa waad xukumaysaan baa. Aniga qurba joogma iyo dibadda maana tegin, laakiin waxaa laygu yidhi Maraykanku waa meelaha dimuqraadiyadda laga soo barto. Waxaan la yaabanahay mas'uuliyiinteedu Maraykanka waxay ka soo.
Hay'adaha Tubta Nabadda iyo Save the Children ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabad hordhac u ah maalinta caalamiga ee 8 Maarso. Cabdixiid Cabdulaahi Daahir ayaa warkan haya.
Haweenka waa buddhigga aasaaska nolosha iyo badbaadada qoyska. Haweenka Soomaaliyeed waxay door nabadeyn ah ka qaateen muddada ay Soomaaliya dhibaatada ku jirtay iyo yagleelidda qarannimada Soomaaliya. Axmed Diini oo ka tirsan mas'uuliyiinta hay'adda Tubta Nabadda ayaa haweenka ugu hambaliyeeyey xuska maalinta caalamiga ah ee 8 Maarso oo ku beegan maalinta berita, wuxuuna sheegay inuu aaminsan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay horumar dhan weliba ah samaynayaan haddii ay yihiin kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda ku nool. Wuxuuna sheegay in haweenka ay lagama maarmaan tahay in ay sare u qaadaan tacliintooda si ay u hiigsadaan jagooyin sare oo muhiim ah iyo nabad ku soo celinta waddanka Soomaaliya.
Waxaan rabaa tusaale kale inaan muujiyo doorka gabdhuhu ay ku yeesheen shirkii Carte. Unug qaranka Soomaaliya maanta jira, gabdhaha Soomaaliya unug waa unug saldhig ayagaa u ah. Waxaad ogtihiin shirkii Carte ee 2000 ee la qabtay, qabaaladii Soomaaliyeed oo diriirsanaa meesha iskugu yimid oo ninba ninka kale heshiis lahayn. Doorka weyn ee dadkii qabaaladii Soomaaliya isku tolay waxaa xoog ugu badaa gabdhaha Soomaaliya ayaa door weyn ka qaatay, door nabadayn ayay ka qaateen, aad iyo u sameeyeen. Taa waxay sumaysay in meesha ay suuro geliyaan oo ay ahaan intaasoo kun isku soo haddaan meeshaan qaran laga dhisin dhaqaaqi mayna annagu. Taa waxay suuro markii ugu horeysay laga yagaleelo, la dhiso qaran Soomaaliyeed, halkaa laga dhigo. Halkaa waxaa keentay, waxaa soo baxay doorkaa wuxuu keenay in baarlamaanka laga siiyo tiro laga siiyo dumarka in laga siiyo. Halkaasay ka bilaabatay marka doorkoodii. Kadib waxaa ku xigtay Imbikaati 2004-tii, doorkii door ka badan ayaa la siiyey. Saas waxaa waye qayb weyn ayay ku lahaayeen Dib heshiisiinta iyo isu keenidda iyo isu dumidda. Saad ogtiin, raggu aad buu ugu jilicsan yahay dumarka. Waxaan garanayaa wax badan oo hallaabi lahaa in dumarka gacan dhexda ku dhegin ay qabteen, ay keeneen. Rag badan oo baxay inay gogasha ayagu keeneen. Waxaad ogtihiin haatan dadaal badan baa socda in doorkii gabdhaha haddana loo kordhiyo. Waxaa waaye maanta waa garan kartaan 80 iyo dheeraada ku jirta dumar Soomaaliyeed ayaa baarlamaan ku jirta. Waa dadaal adigu aad la timaadeen. Waxaan rajaynayaa inaad kasii badantaadaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo doorkaas aad leedihiin. Wuxuu rabaa in laga shaqeeyo doorkaas, waxaa in la xajiyo, inuu noqdo mid waxtar ah, mid qaranka u adeegaya, mid dumarka Soomaaliyeed waxbarashadooda kordhinaya, dhaqaalahooda kordhinaya, maxay ahayd aqoon-yahanadooda badinaya inuu keenaa la rabaa.
Inta ay xafladdu socotay, haweenkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa la hordhigay su'aalooyin dood ah oo loogu talagalay raadinta jawaabaha si loo helo jawaabaha la xiriira caqabadaha sida gaarka u haysta dumarka iyo qaababka looga gudbi karo. Haddaba maxay tahay caqabadaha haysta dumarka? Maxaase xal u ah caqabadaha laga dhawaajiyey?
Tan kale, waxbarashada run weeyaan, gabdhaha way u badan yihiin, laakiin guri walba gabar ay ka soo kacdo waa inay quraac samayso, waa inay guriga hagaajiso. Hooyo hooyo labaad weeyaan. Caruurka yaryar hadday joogaan iyadaa hayso. Ragga laguma xiro, wiilasha laguma xiro waxaas. Marka weli macnaha waxaa jira caqabadahaas inaan ka seexano ma aha oo aan israano macnaha way jiraan oo gabdhihii way u badan yihiin, wax way dhigtaan, waa run, laakiin sideen ugu fududeyn karnaa ayaa macnaha su'aasha ay tahay. Taasna inaan maxaa la yidhahdaa aanan iska indhatirin ayaa fiican.
Mida kale oo dhibaato ku haysa dumarka waxaa ka mid ah tacadiyada oo ka dhanka ah, tacadiyada oo jirka iyo midka maxaha oo jir ahaan iyo kufsi maxaha loo geysto. Sidoo kale saan wada ogsoonahay oo xaafadaha iyo meel walba aan ku aragno in gabdhaha Soomaaliyeed nimanka ay jir dilaan, ay dilaan, sidoo kale kufsina loo geysto. Taasna dhibaatooyin iyo caqabado oo dumarka haysta waay.
Marka arrintaasoo dhan oo jirta waxaa loogu heli karaa xal markii doorka waxbarashada aniga aad iga weydiisa ahaan aan u laabano waxbarashada beyskeeda markii la taagan yahayba in gabadha iyo wiilka waalidku labadaba ay u simaan waxbarashadii aasaasiga ahayd iyo diiniga labadaba. Sababtaa waxaa ku yar reeraha yaga ama bulshadeena in diiniga gabdhaha loo tarbiyeeyo. Gabadh waxbarashada maadiga waa loo diraa, laakiin inta badan madaarista cilmiga iyo masaajida waxaa loo haystaa cilmiga diiniga ah keliya inay raggu xaq u leeyihiin. Waxaanan nahay bulsho inta badan sheegatay inay yihiin 100% muslim. Wayna ku yartahay gabdhaha yaga in dhaqanka marka hore lagu soo tarbiyeeyo bulshada iyadoo ay qaadato. Taa waxaan jeclaan lahaa inaanan gabadha maadi keliya aanan waxba laga barin, diiniga laftarkiisa iyada laftarkeeda loo diyaariyo, loo tarbiyeeyo, tii aasaasiga ahayd ee maadiga ahaydna iyana in la baro. Markii halkaa labadii dhinac gabadhii laga soo dhiso, waxaa soo baxaya gabar dhammaystiran. Waxay gelaysaa inay bulshadii diyaariso ama shaqo ama ha ahaato maxaa la yidhahdaa inay qoyskeedii maareyso. Waxaa halkaa ka bilaabanaya in bulshadii ay noqoto bulsho wada dhisan, aqoon leh. Waa halka laga yiri gabar waxbaratay waa bulsho baratay. Waxaana rajaynayaa insha Allah in bulshada iyada iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay dhibka halkaa kaga wada bixi doonaan.
Marka ay timaado ka qaybgalka dhanka siyaasadda, haween badan ayaa aaminsan inaysan caqabadu ahayn kartida iyo hanka dumarka, balse lagu reebo dhanka dhaqanka sida ay badankood qabaan, inkastoo door siyaasadeed ee baarlamaan ay ku leeyihiin dowladda hadda jirta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxaysaa nin da ahaa oo markaasi la sheegay inuu isku gowracay suuqa Bakaaraha. Xuseen Washington ayaa warkan dhamaystiraya.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya nin da ahaa oo barqanimadii maanta isku gowracay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo maacuunta. Dad goobjoogaal ah oo la hadlay warqabadka idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxay u sheegeen in ninka odayga da ahaa uu dilkiisa u adeegsaday toorey, isagoona qoorta iska gowracay. Waxaana la sheegay in ninkaas uu xoogaa dhimarka looga jiray. Sidoo kale waxa ay dadka goobjoogyaasha ay sheegeen in ninka xilliga uu tooreyda isku dhifanayay ama uu isku dilayay uu ku sugnaa qaybta lagu iibiyo maacuunta ee suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Boqolaal dad ah oo u badnaa ganacsato ayaa goobta tegay, Iyagoona halkaas ka qaaday meydka ninka isdilay, waxaana ay sheegeen in ninkaas jirkiisa ay ka muuqdeen xoogaa dhaawacyo, iyadoona markii dambe ay goobta soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Weli lama oga sababta keentay in ninkaas uu isgowraco ama uu isdilo, hayeeshee wararka qaarkood ee la helayo ayaa waxay sheegayaan in xoogaa madaxa looga jiray, iyadoona intaa kadib meydkiisa goobta laga qaaday. Sawiro laga soo qaaday ninka isdilay laguna faafiyey baraha bulshada ayaa muujinayay in uu dhuunta isaga dhuftay toorey, uuna goobta ku geeriyooday, waxaana ka baxay dhiig fara badan, sida lagu arkayay sawiro laga soo qaaday ninka isdilay oo lagu faafiyey baraha bulshada. Si kastaba, maalin waa maalmo ka hor ayay ahayd markii nin ku xirnaa xarun dadka lagu dhaqan celiyo oo ku taal suuqa Bakaaraha uu isdildilay, iyadoona la sheegay in ninkaas xoogaa isna madaxa looga jiray. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa mararka qaarkood waxaa ka dhaca falal noocan oo kale ah.